Daawadayaal, waad arkayseen ninkii Sayid Cali ahaa iyo xaaladiisa. Waa wiilkii xaaskiisii mataqaana ay dubtay. Muuqaal si qarsoodi ah looga duubay waxaad arkayseen markii xukunka uu dhacayay attentionka mataqana Sayid Cali, markii uu mataqaanaaye Saciid Cali Maxamed uu u akhriyey mataqaanaaye wixii lagu xukumi lahaa. Waad arkayseen ninkii ahaa Sayid Cali hal mar irid waaweyn baa kasoo daatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaas Ilahay u naxariisto. Kolley xaaladiis mataqana ma sahlana. Dee nin kasta oo dhibaato geystana dee taabu mataqana yuu maraya. Markii lagu yidhahda maanta hadda dhimanaysaa oo gerida laguu sheego iyo markii lagaa qariyo way kala duwanta. Waayo Ilaahay markuu naga qarinayay mataqaana geerida xikmad mataqana ka lahaa. Laakiin inagu markii hadda mataqana dee qofka saa kale wax u geysto, Ilahay baana amray, waa in loo sheego maan hebel baa lagu tooganayaa iyo waa lagu dili. Hadda marka dood marka waxaa taagan dhanka culimada ah. Horta muuqaalkaas arkayseen waa Sayid Cali oo la murmayo garsoorihii oo uu leeyahay ma dhici karto, laguma xukumi karo waxaa sheegaysaan, doodaya wey. Dood waxay ka taagan tahay haddiiba ninkan uu horey u dalbado yidhi war anigu shareeca islaamka lagu xukumo, haddii garsoorihii maanta aayado qur-aan soo daliilsado u yidhi aayadahaas iyo markaan fiirinay waxaasoo dhan iyo caddaymahaasi waxaa inoo soo baxday ninkan in dilka isaga u geystay. Hadda marka xaalku wuxuu taagan yahay qaabkee loo dilayaa Sayid Cali? Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha may noqonaysaa, oo ah qofkan haddii mataqaanaa uu dab uu ku dilay, ma dab baa lagu dilay? Waayo ninka Sayid Cali intuu qori qaatay gabadh muusan toogan, intuu qori qaatay muun toogan, laakiin dab buu mataqaana ku gubay. Marka Sayid Cali ma la gubi oo ma dab baa lagu waxeen, mise mataqaana toogashadaas hadda la sheego mataqana waa la toogan la yiri yay noqonaysaa? Halkaas waa la isku haystaa. Laakiin cumuuman waxaa ah muhiimaddu Sayid Cali mataqaana in dunida laga qariyo un wax kala mahabo. Markii laga soo baxay maxkamadii dood baa bilaabatay. Marka labadii ehel yaa kuwana waxay leeyihin cadaalad baa helnay, kuwana waxay leeyihiin wax cadaalad ah oo meesha ka dhacday ma jirto. Haddii Soomaali horey waxay u tiriba, Soomaalida muta mahmaahadooda caadi maaha, aad ba u mahmaahda Soomaalida, gari laba nin kama wada qosliso. Haddii laba qof maanta ay isqabsadaan oo ay doodaan oo murmaan, haddii ay u yeertaan garsoore oo la dhedhexaadiyo, dee qof maa loo xukumi? Ma dhici karta marna in labaduba loo wada xukumo. Waa shay isku wada haysteen, labadii looma wada xukumi karee, waa in dhexdhexaad si loo helo qofkii xaqa ku taagan loo xukumo. Waa meesha marka laleeyahay gari laba nin kama wada qosliso. Halkaa markay taagantahay marka hadda xaalku wuxuu taagan yahay ninka mala dili mise lama dilay? Maxkamadda sare haddii loo gudbo maxay dhihi doontaa? Inaad la socotaan wey, maxkamadda sare dhowr jeer baa kiisas noocan kol ah loo gudbiyey iyadoo la gaarsiinin, maadaama sharciyadeed wax ka dhiman yahay. Yaa waxay dhaheen annaga kiiskan ma qaban karno. Kuwa qaarna waxay dhaheen innaga kiiskan ku raacsanna kiiska ka horreeyey ee maxkamadda racfaanka. Saas daraaddeed marka maxkamadda hadda waxaa u furan oo keliya inay ehelkii la xaajoodaan, ay wada xaajoodaan oo iyagu iska barbaryaan oo ay dhahaan walaalayaal mataqana xaaladdu xaal mastuur aan ku dhamayno, maadaama cadaaladdii aad raadinayseen aad hesheen. Waayo aabba Cabdicasiis wuxuu raadinayo u ordayey in gabadhiisa Luul uu helo cadaalad, cadaaladdii waa helay, oo labadii maxkamad waxay isku raaceen in ninkan la dilo. Hadda marka go-aanku wuxuu hoos yaalaa marka Cabdicasiis odaygu hoos yaalaa in isaga cafiyo, in mataqaanaa diye ka qaato, iyo in uu kusii adkaysto go-aankiisii hore ahaa gabadheeda meeshay la dhigay hala dhigo. Intaa wey ehelkii wiilkii waxay leeyihin annaga cadaalad maanaan helin, suurtagalla ma aha, ninkana lama tooganayo, lamana toogan karo. Laakiin horta haddii maanta uu kusoo hagaagi lahaa xilligii uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo, horta Sayid Cali lama toogan lahayn oo mudduu joogi lahaa, dhowr sano uu noolaan lahaa. Laakiin Xasan Sheekh haddii loo geeyo oo caawa feelka loo gudbiyo la yidhahdo waa kan feelkii Sayid Cali, qolku ka saxiixi birmitirka la geli. Waayo intaad u joogay intii kiisa u seexay la dilay markaan xisaab malahay lasku haystay oo dood ka taagnayd adag waa mariyey, kama dhegeysanba. Marka Sayid Cali kolley waxaan malaynaya ninkaas isaga Xasan mataqana kusoo toosay Haddii kiiskiisa loo gudbiyana waa sii gudbinaya, isagana waa isdhaafinaya. Waa ninkaa baasboor mataqana wadamo galbeed mataqana ma haysto, saa daraaddeed marka wuxuu ka xiriirinaya mataqana ma lahaba. Doodii markay ka bilaabatay baraha bulshada maanta, labadii dhinac waa la is haystaa. Dadkii Soomaaliyeed guud ahaan intoodii badneed iyo reer Cabdicasiis waxay leeyihin annaga cadaaladdii aan raadinayna waan helnay, waan guulaysanay. Doodii kalena dhanka kale waxay leeyihin mataqana waa cadaalad la helay ma lahan, wiilkaanana lama tooganayo, xaalkuna sida mataqana uu iska bedelayaa, suurtagalna ma noqonayso. Horta taasi wax wanaagsan mataqana maahane, waxaa wanaagsan ehelka wiilka inay baryotamaan oo ay dhahaan ilma adeerayaalo, walaalayaalo, waayo horaa loo yiri rag walaalo wuxuu ku dhaama lawaa, walaalo wuxuu ku dhaama lawaa. Inaad ninkan walaalkiin iska baridaan oo dhahdaan walaalo mataqaanaa dee wixii hore waa dhacay, hadda maanta gabadha Luul ahayd ma soo noqonayso, ha nagaga dhigin weesha Cabdilla Haraale. Horta dhacdada ma maqashay weligin weesha Cabdilla Haraale? Nin baa weyl laga dilay, markaasaa wuxuu yidhi weeshii abtaan loo guday weel kale la siiyey, waa diiday. Kuwa kalaa loo keenay, adi 100 baa looga dhigay. Ninkii waa diiday, wuxuu yidhi aniga weeshaydii lafteydii baan rabaa. Haddii weeshii dhimatay see la soo celin? Waa xujo, laftirkeedii baan rabaa, keen adi waa kana ayada heli. Marka haddii ay baryootamaan oo ay duqaas ku noqdaan oo dhahan walaalow, dee waxaa dhici karta inuu usoo jilco, inuu u jilco yaa dhici karta mataqaana diya ka qaato, maadaama de wixii la rabay ay gaareen. Haddii laakiin xaaladdu halka hadda ay la taaganta ay la taagnaato oo dhaha awood baan adeegsanaynaa, wiilkaanaga lama dili karo, dee awal waxay ahayd lama xukumi kara ahayd, waa lasoo xukumay, lama dili karo, waa la dili ka hor. Laakiin waxaa idin bannaan walaalayaalow iyo mataqaanaa in wada hadashaan iyo baryootan iyo mataqaanaa isbihanbiin iyo hadda idin bannaan. Waddada keliya idin furan hadda taas wey, waddo kale ma furan. Duqa Cabdicasiis u taga, jilbaha qabsada, madaxa ka dhunkada, walaalow dhaha nadaa, wax alli waxaad ku qanacdaan kuu samaynaynaa. Luul intaad soo bixisa maanta gabadhaada noqon maysa, mar dambe kuma soo noqonayso, tagtay gabadhaas, dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waxaa lagaga baahan yahay marka maanta bal ninkan nool inaad noo badbaadiso oo wixii diya ah aan la baxno, taas keliya yaa maanta banaan. Laakiin wax alle iyo wixii waddo ahaa oo furaay dhan way soo xirmeen. Keliya un waxaa weeye sida Cali oo tiirka lageelo toogto, ama in mataqaana la baryo tobanka jilbaha la qabsado, wax kala udhexeeya malaha. Marka kiiskan isaga ah intan kuma dhammaan, ilaa inta ka dhammaanayo oo xal laga gaarayo ama laga tooganayo ama duqa intii iska samaasama mataqaana uu dhahayo diya ka qaadanaya, inagu mataqaana waan ka hadlayna insha Allah. Meel kasta oo marayana waa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.